Mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa ka soo muuqday nin dilaa ah, kaasi oo cabsi ku abuuray dhammaan dadkii deganaa oo ku noolaa deegaankaasi. Haddaba ninkani dilaaga ah dhibanayaashiisu waxay ahaayeen dumarka, siiba waxa uu beegsanayay dumarka ka shaqeeya guryaha Carabta. Markaad maqashana qaabka uu dilka u geysanayo waad ka nixi doontaa. Haddaba dhammaan tafaasiisha qisadani muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Intaan horay isii gudgalin muuqaalka, like saar, siina share garay si muuqaalkan uu u gaaro dadyow aad u fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Qisadeena maanta waxay ka dhacday magaalada Yambu oo ku taala dalka Sacuudiga, gaar ahaan waxay dhacday 2007dii. Haddaba sanadkaasi booliiska ayaa waxaa soo gaarayay wicitaano fara badan oo kaga imaanayay shacabkii ku noolaa magaaladaasi. Dadka booliiska soo wacayayna waxay ahaayeen shakhsiyaad kala duwan, iyaga oo booliiska u sheegaya in shaqaalihii ka shaqaynayay guryahooda ay qarsoomayaan oo meelay aadeen aan la garanayn. Mala dilay, mala afduubtay, ma baxsadeen, kaalay adi sheeg. Haddaba booliiska arrintaasu markii ay maqleen waxa ay sameeyeen baaritaan oo waxay la hadleen dumarkii la waayey asxaabtooda si warbixin dheeraad ah ay uga helaan. Balse iyadoo lagu guda jiro baaritaanka shaqaalihii la waayey ayaa waxaa sii socotay qarsoomidda ay qarsoomayaan shaqaalihii ka shaqaynayay guryaha Carabta. Haddaba heer waxa ay gaareen dadkii magaaladaasi ku noolaa in ay il gaar ah ay ku hayaan shaqaalaha oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda. Haddaba muddo kadib waxaa booliiska soo gaaray war argagax badan oo cabsi ku beeray dadkii deganaa magaaladaasi, oo waxaaba booliiska soo wacay qof sheegaya inuu arkay shakhsi haweeney ah oo taala waddo isku xirta magaalada Yambu iyo magaalada Madiina. Booliiskana waxa ay si toos ah u soo aadeen masraxa faldambiyeedka oo waxay soo gaareen goobtii uu ka dhacay faldambiyeedka. Haddaba dhibanaha ayaa waxa uu ahaa shakhsi ka soo jeeda Aasiya, khaasatan sida la sheegay haweeneydaasi la dilay waxa ay ka soo jeeday dalka Indonesia. Laakiin haweeneyda la dilay wejigeedii waa la garan waayey, waayo wejigeedii waa uu burbursanaa. Sababtuna waxay tahay dilaagu waxa uu adeegsaday maado kiimik ah oo haddii ay jirka bini'aadamka ama maqaarka bini'aadamka ay gaarto gebi ahaanba ay baabi'in doonto. Balse wax caddeen ah oo lagu tixraaci karo dambiilaha waa la waayey, oo waxaaba la garan waayey haweeneyda wejigeedii iyo wax aqoonsi ay wadato. Arrintu intaasi kuma aysan ekaan. Sanadkii 2009kii booliiska waxaa mar kale soo gaaray warbixin inay jiraan koox carruur ah oo maraya waddo u dhow magaalo xeebeedka Yambu. Ayaa kooxdaasi waxay si lama filaan ah ay u heleen meydka qof dumar ah oo geed hoostiisa lagu tuuray. Haddaba faldambiyeedkani waxa uu dhacay isla sidii kii hore oo kale, oo wejigeedii iyo wax aqoonsigeedii caddaynaya lama helin. Sababtu ayaa waxay tahay dilaagu waxa uu mar kale adeegsaday maadadii kiimikada ahayd oo qofka wejigiisii gubaysay. Waxaana halkaasi booliiska uga soo baxay in faldambiyeedkii hore iyo kan hadda in ay isku mid yihiin. Isla sanadkii xigay 2010kii waxaa markii saddexaad faldambiyeedyada noocani oo kale ah ka dhacay magaaladaasi, oo booliiska waxa ay heleen meydka haweeney Aasiyaan ah. Sidii kuwii hore oo kale waxaa loo adeegsaday maadadii kiimikada ahayd oo wejigeedii waa la aqoonsan waayey. Arrintu halkaasi markay marayso cidna waa ay fahmi weysay cidda falkani ka dambaysa. Maxay tahay sababta dilaaga ah oo u beegsanayo shaqaalahani? Dembiyada noocani oo kale ahna magaaladani laguma yaqaan, oo weligeedba magaaladani kama aysan dhicin falalkani foosha xun. Booliiskana muddo 3 sano wax caddeyn ah ma aysan helin. Haddaba maalin ayaa booliiska waxa ay qabteen nin dhallinyaro ah, kaasi oo markii la qabtay ay weydiiyeen magaciisii. Markii ay weydiiyeen magaciisii, wiilkii yaraa waa uu diiday inuu magaciisa uu sheego. Sidaas darteedna waa ay soo xireen, waxayna doonayeen in ay baaritaan ay ku sameeyaan wiilkani. Markii ay baaritaan ay ku sameeyeen ayaa waxa ay heleen wiilkani in uu laba kaar aqoonsi u wato. Haddaba labadaas kaar wiilka uu watay midkood waxaa ku qoran magaciisii dhabta ahaa, kaasi oo la yidhaahdo Marsuuq. Midka kalena waxaa ku qornaa, yacni kaarka kalena waxaa ku qoran ama ku qornaa magac been abuur ah. Markii ay weydiiyeen meesha uu ka keenay kaarkan kale oo been abuurka ah, wiilka waxa uu isku dayey in uu marmarsiiyo uu keeno, laakiin cadaadis fara badan kadib waxa uu sheegay in kaarkani labaad ee been abuurka ah uu siiyey waalidkiisii, yacni aabihiisii. Sidoo kale wiilka waxa uu kaloo sheegay in walaashiis iyo hooyadiis ay iyaguna ay sitaan kaararka noocani oo kale ah. Haddaba wiilka markii booliisku arrintaasi ay ku ogaadeen waxa ay kaloo weydiiyeen sababta aabihii uu u siiyey kaarkani been abuurka ah. Marsuuq waa uu diiday inuu su'aashaasi uu ka jawaabo, balse markan booliisku waxa ay baaritaan ku sameeyeen Marsuuq aabihiisii. Haddaba dabcan wax yar ayaan idinka iloobay, xilliga faldambiyeedyadani ay soo noqnoqonayeen ayaa waxaa wadooyinka magaalada Yambu ku soo batay dad dawarsanaya ama dad tuugsanaya. Marka dadka qaarkood Sacuudiga waxa ay ku joogeen sharci daro. Booliiskana markii ay ogaadeen arrintani, waxa ay bilaabeen inay dadkaasi soo wada xirxiraan, oo xilligaana booliiska waxa ay baaritaan ku samaynayeen kiiskani. Marka wiilkani waxa uuna ku jiray dadkii halkaasi ka tuugsanayay, sidaas darteedna waa ay ka shakiyeen. Marka dhammaantood waa lasoo wada xiray, oo waxaa laga shakiyey dadkaasi magaalada ku soo batay in ay ka dambeeyaan diilkani dhacay, waana sababta loo soo xiray wiilkani Marsuuq la yidhaahdo, isagoo waddooyinka ku dawarsanaya ama ku tuugsanaya. Haddaba su'aashu isweydiinta badan ayaa waxay tahay, wiilkan yar ee Marsuuq la yidhaahdo maxaa ku kalifay in uu tuugsado? Gadaal ayaan ka ogaan doonaa taasi. Haddaba aynu dib u eegno ninka la yidhaahdo Marsuuq aabihiisii. Haddaba Marsuuq aabihiisii waa nin Yemen ka soo jeeda, da'diisuna waxay maraysay xilligaasi soddomeyada, yacni waxa uu jiray 30 sano. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Axmed Owda Saalim. Waxa uuna guursaday haweeney lagu magacaabo Faadumo, oo waxa ay u dhashayba shan caruur. Haddaba arrinta Sacuudiga ay u yimaadeenna ayaa waxay ahayd inay xaaladooda dhaqaale ay xoojiyaan ama ay hagaajiyaan, oo waxa ay si joogto ah ay u degi jireen magaalooyinka dalka Sacuudiga, ilaa markii dambe ay soo degeen magaaladani Yambu. Haddaba xilligaa Axmed waxa uu ka shaqaynayay dukaan yar, laakiin xilligaa mushaarka uu qaadanayay ayaa aad u yaraa, oo waxa uu bishii mushaar ahaan uu qaadanayay 600 ilaa 800 oo riyaal. Sababtaa darteedna waxa uu mar walba ula dagaali jiray milkiilaha dukaanka, isagoo mar walba ka caawan jiray in uu haysto carruur aad u fara badan, qasabna ay tahay in mushaarka loo kordhiyo. Laakiin markan mulkiilaha dukaanka ayaa waxa uu go'aansaday in uu mushaarka uu ka reebo gebi ahaantiisaba. Ugu dambeyntiina Axmed waxa uu go'aansaday inuu shaqadii isaga tago. Haddaba markii uu ka tagay shaqadii, waxa uu iska ahaa shaqo la'aan, waana sababta ku kaliftay in carruurtiisii ay waddooyinka ay aadaan oo ay dawarsadaan. Marsuuq markii uu lacagtaasi dawarsi ahaan uu ku helo, waxa uu geen jiray guriga aabihii, oo waxaa lacagtaasi ka qaadan jiray aabihii Axmed. Balse Axmed lacagtaasi halkee ayuu geen jiray? Badankiinna waxaad moodaysaan in Axmed lacagtaasi isaga iyo qoyskiisii ay ku noolaadaan. Xaqiiqdu sidaasi ma ahan. Xaqiiqdu waxay tahay lacagtaasi Axmed uu qaadan jiray cidna ma ogaanayso meesha uu geenayo. Intaasi kadib booliiskii markii ay ogaadeen ninkani noloshiisii, waa ay soo xireen, baaritaan ayayna ku sameeyeen. Waxayna aadeen gurigiisii oo waxay baareen taleefankiisii gacanta, sababtoo ah waxay uga shakiyeen inuu ku lug leeyahay dilalkani dhacay. Ugu dambeynna Axmed taleefankiisii markii la baaray, waxaa laga helay afar dumar sawirkoodii. Dumarkaasi sawiradoodii laga arkay taleefankiisii, booliiska waxa ay uga shakiyeen inay yihiin dumarkii la dilay. Markiiba waxa ay sawiradoodii u gudbiyeen dadkii markii hore la wadaagay arrintani oo shaqaalahoodii ka maqnaa. Ugu dambeynna markii la tusay, waxa ay xaqiijiyeen inay yihiin dumarkii la raadinayay ee qarsoomay. Taasina waxay ka dhigan tahay in dilaagu uu Axmed yahay. Haddaba haddii aynu dib aynu ugu noqono sannaddii 2007-dii, Axmed waxa uu dilay dhibanihii koowaad, taasi oo lagu magacaabo Xaliimo. Xaliimo waxay iska ahayd haweeney shaqaale ah oo mushaarka ay qaadanaysay xilliga aad ayuu u yaraa, kuma aanay faraxsaneen shaqadeeda. Haddaba maalin ayaa waxaa dhacday in Axmed iyo Xaliima ay si kedis ah ay ugu wada kulmaan. Markii ay wada kulmeenna waxa ay iska wareysteen qof kasta xaaladiisii uu ku sugan yahay. Markaa kadib Axmed ayaa Xaliima ku yidhi, waxaan kuu hayaa shaqadan aad hayso mid ka fiican oo ka mushaar badan. Dabcan iyadiina aad ay uga farxday arrintani. Markii ay maqashayna waxa ay aragtay inay tani tahay fursad aad weyn oo soo martay. Waqti kadibna Xaliima iyo Axmed baa waa ay isjeclaadeen oo xiriir ayaa ka dhex abuurmay. Xilligaa kadib Xaliima waxay ka soo baxsatay guriga ay ka shaqaynaysay oo waxay raacday odaygii Axmed ahaa. Muddo kadibna Xaliima waxa ay bilowday inay cabsi ka dareento ninkani, sababtoo ah weli lagama haayo shaqadii uu u ballanqaaday, oo waxa uuba yidhi markaan shaqada aan sheegayeyna waxba kama ay jiraan. Ugu dambeynna dhexdoodii waxaa ka bilaabmay dagaal oo waa ay iskhilaafeen, khilaafkaasi oo ugu dambeyn sababay in la dilo haweeneydii Xaliimo ahayd. Haddaba khilaafkaasi markii soo dhex galay oo ay isdagaaleen, Axmed daqiiqad kama aysan soo wareegin oo waxa uu soo qaatay alwaax, waxa uuna madaxa kaga garaacay haweeneydii Xaliimo ahayd ilaa ay ka dhimatay. Markii uu dilayna waxa uu adeegsaday bahmaadadii maqaarka jirka bini'aadamka gubaysay. Sanadkii 2009-kii waxa uu nafta dhaafiyey dhibanihii labaad. Haddaba dhibanahan ayaa waxa uu u soo bandhigay lacag, lacagtaas beddelkeedana ay samayn doonaan xiriir. Dabcan haweeneydani uu Axmed dilay guriga ay ka shaqaynaysay dadka deganaa ayaa Axmed waxa uu la lahaa xiriir wanaagsan. Haddaba markii familkaasi mashquulka ay yihiin ayuu ka faa'iidaystay oo waxa uu u soo bandhigay lacagta beddelkeedana ay wada samayn doonaan xiriir galmo ah. Markii uu sidaasi uu ku qanciyey ayaa haweeneydii dhibanaha ahayd ka ogolaatay arrintani. Isfaham kadibna waa ay iswada raaceen oo waxa ay horay u qaateen gaarigii Axmed uu watay. Haddaba Axmed markii uu u tagay gabadhii oo waxa uu doono uu ka samaystay, waa uu ku booday oo waxa uu uga baxay balantii lacagta. Markaasi iyadana waxa ay uga hanjabtay inay fashilin doonto oo ay ku eedeyn doonto in uu kufsaday oo uu xoogay. Axmedna xilligaasi Waxa uu soo qaatay dhagax aad u weyn, madaxa ayuuna kaga garaacay haweeneydii maskiinta ahayd ilaa hee ay ka dhimato. Kadibna waxa uu wejigeedii u adeegsaday maadadii kiimikada ahayd oo aan horay idinsoo sheegayba. Sanadkii 2010-kii ayuu mar kale geystay faldambiyeedkii saddexaad. Waxa uuna la kulmay haweeney shaqaale ah, taasi oo ka soo carartay guriga ay ka shaqaynaysay. Waxa ayna u soo bandhigtay oo ay ka codsatay in ay gurigiisii ay ku noolaato ilaa ay shaqo kale ka helayso. Oo waxa uuba keenay guriga xaaskiisii iyo carruurtiisii ay joogeen. Xaaskiisana aad ay ula yaabtay oo waxa ay rumaysan la'dahay waxyaabahani horteeda ka dhacaya. Haddaba Axmed markii uu keenay gabadhaasi ayaa haween haweenada ka mid ah, iyadoo xilli dambe ay tahay, ayaa Axmed waxaa damac ka galay haweeneydii uu keenay oo waxa uu doonayey in uu kufsado. Laakiin iyada markii ay fahamtay arrinkaasi waa ay ka carartay oo waa ay ka baxsatay. Isagiina waa uu ka daba tegey, intuu qabtay ayuu tooray caloosha ka geliyey ilaa ay ka geeriyootay. Kadibna sida caadada ahayd waxa uu adeegsaday maadadii kiimikada ahayd, markaana waa uu ka takhalusay meydkeeda. Maalintii xigtayna dadka waxa ay arkeen dhiig waddada daadsan, laakiin dadka waxa ay dhiiggaasi moodeen wax iska caadi ah oo si fiican uma baarbaarinba, waa ay iska tageen. Almuhim, waxaa iska cad in dilaagu uu yahay Axmed. Haddaba inta badan dadkii yaqaanay Axmed waxa ay sheegeen inuu ahaa qof wanaagsan. Ugu dambeynna markii lasoo ururiyey caddeymihii oo idil, waxaa caddaatay in Axmed dilaagu uu isaga yahay. Haddaba taariikhdu markay ahayd 14-kii Sebteembar 2010-kii, Axmed waxaa lagu xukumay dil toogasho. 4 sano kadib, sanadii 2014-kii ayaa dilkaasi lagu fuliyey. Haddaba waxaynu joognaa dhammaadka dilaagii ku caanbaxay maado kiimika ah, waxaana inoo ballanah muuqaalka xiga.